Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo maalin qurux badan ama habeen qurux badan iyo xilliga iniin tahay oo qurux badan baan idiin rajaynayaa. Raggu saddex bay ku ciilbaxaan. Raggu waxay ku ciilbaxaan caqligooda, cududooda iyo camalkooda. Dumarkuna saddex bay ku ciilbaxaan: dhabankooda, dhashooda iyo dhadigooshahooda. Bal saddexdaas iyo saddexdaasaynu doonaynaa sharaxaad kooban inaynu isu taagno. Raggu waxa uu ku ciilbaxaa caqligiisa iyo cududiisa iyo camalkiisa. Caqligiisa, ninba ninka uu ka garaad iyo garasho iyo haldheeri iyo aragti fog uu leeyahay ayaa uu ka oodansan yahay ama uu ka qaniisan yahay, ama ninba ninka uu ka caqli wanaagsan yahay ayuu ku ciilbaxaa oo garta lagu yeedhaa oo golaha lagu yeedhaa oo albaabada xidhmi waaya uu xidhaa oo albaabada furmi waaya uu furaa. Waa ninka Ilaahay garaadka goonnida u siiyey ama ninka garaadkiisu fiican yahay, garaadkiisa ayuu ku ciilbaxaa. Nina cududiisa ayuu ku ciilbaxaayoo waa nin xoogsan kara oo dhididi kara oo muruqiisa iyo cududiisa ku meel mari kara oo awooddiisa wax ku dhacsan kara ama wax ku keensan kara. Nina camalkiisa ayuu ku ciilbaxaa oo waa nin shaqadiisa iyo camalkiisa adduun iyo middiisa aakhiraba ay hagaagsan tahay, ama camalka iyo shaqada uu samaynayaa ay tahay shaqo uu ku hodmi karo ama uu ku taajiri karo ama uu ku badhaadhi karo oo uu ku barwaaqaysan karo. Dumarkuna saddex bay ku ciilbaxaan. Haweenaydu dhabankeeday ku ciilbaxdaa oo haweenayba haweenayda ay ka joog iyo jamaal iyo qurux badan tahay, sidii caadiga ahayd way ka meher badnaan jirtay, waanay laga xoolo badin jiray oo xoolo badan baa laga bixin jiray haweenayda quruxda badan. Dhinaca kale waxay ku ciilbaxaan dhallaanka ama markaas carruurta ay dhalaan bay ku ciilbaxaan, oo haweenaydu hadday wax dhasho inta badan kaasa anfaca, oo haweenayda aan waxba dhalin way ka deeq badataa ama way ka darajo badataa ama way ka manaafacaadka adduunka way kaga badataa, sababtoo ah iyada dhasheeda iyo tafiirteeda ayaa taakuliya oo garab kala. Qaybta ugu dambaysa waxa ay ku ciilbaxdaa dhadigooshaheeda. Haweenayda waxaa loo guursadaa ama markaa maal looga bixiyaa gabadhnimadeeda ama naagnimadeeda ama dumarnimadeeda, in gogol lagula shawro iyo in lagu raaxaysto iyo markaas in la xalaashado oo sidaa lagu mehersado oo ninku uu ka heli karo raaxo gogoleed iyo manaafacaad gogoleed. Markaa dhadigooshahoogga ama naagnimadooda ama dumarnimadoodana way ku ciilbaxaan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.